Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Man Graphics. Sida thumbnailka iyo titleka muuqaalkan hadda aad daawanayso aad kusoo aragtay, muuqaalkan waxaan ku baran doonaa barashada Windows 11 bilow ilaa dhammaad. Yacni muuqaalkan waxaan ku dhammaystiri doonaa guud ahaanba Windows 11 ayaan hal muuqaal kugu soo koobi doonaa, insha Allahu tacaala. Muuqaalkeena waxaan isku dayi doonaa taqriiban inaanu 40 ilaa 30 minutes inaanu ka badnaan. Inkastoo course-kan amba aynu ugu talagalnay Windows 11-ka laga samayn karo ilaa dhowr iyo toban muuqaal, haddana waxaan isku dayi doonaa inaan sharaxaad dheereeyo oo aan 30 minute kugu baro guud ahaanba Windows 11. Haddaba yaa baran karaa course-kan amba yacni casharkan muhiimka? Waxaa baran kara qof kasta oo isticmaala computer. Computer ha noqdo laptop amba desktop, waad baran kartaa, waana waajib ayuu kugu yahay waqti xaadirkan. Sababta saa kuu leeyahay waxa weeyaan, hawada waxaa laga saari doonaa maalin dhow Windows 10 oo ah versionkan versionkii ka horeeyey ayaa si yacni guud ahaanba laga masixi doonaa suuqyada technologyga. Haddaba hadda waa fursad ee baro, weliba tana si free aad ku baran doontaa oo waynagan YouTube-keena soo gelinaynaa. 2 sano ka hor waxaanu soo gelinay course-kii Windows 10-ka. Alxamdulilah, waxaa ka faa'iiday oo bartay arday aad u tiro badan oo run ahaantii commentigna nagula soo wadaagay in ay wax badan casharkaasi ay ka faa'iideen. Haddaba waa sanad cusub, maalin cusub oo aynu bilaabi doono Windows 11 inagoo hal muuqaal kusoo koobi doona. Aniga waxay ii tahay maalintaydu waa bisha 10aad 28-keeda, maalin Salaasa, sanadkuna waa 2025-ka. Adigu oo hadda ay daawanaysaay, bal iisoo sheeg taariikhda ay daawanayso, maalinta iyo sanadkaba. Saaxiib ayaan si toosan bilaabi doonaa. Waayahay, markaad Windows 11, horta waa maxay Windows 11-ka? Waxaa loo yaqaanaa waa systemka noocan kuusoo qaabili doonaa. Badanaana laptopska amba kombiyuuteradan dambe guud ahaan markaad soo iibsatana uu ku jiraa. Dhammaan kombiyuuteradan dambe badankoodu Windows 11-kani uu ku samaysan yahay oo uu ku jiraa. Haddii aanu kugu jirin Windows 10 aad isticmaalaysana, fadlan, fadlan, fadlan iska saar oo mid cusub oo 11-kana kusoo shubo. Waa iga talo si aad xogtaada u ilaashato oo aanu kaa crash garoobin. Waay, Windows 11 markaad timaado ayaa shaashadda hore kugu soo qaabili doonaa, waa wejigan. Waay, horta computerku waa computerkii aan naqaanay un. Halkan waxaa loo yaqaanaa maxay? Waa desktop. Halkan hoose liidkan yarna maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa liidkan hoose ee programmada, saacadda, taariikhda, wifi-ga oo inooga muuqdo, waxaa loo yaqaanaa taskbar. Aan kuugu celiyo: shaashadan waxaa loo yaqaanaa desktop, halkan liidkanna waxaa loo yaqaanaa taskbar. Sabab way ayaa lagu kala bixiyey amba sabab ayaa halkana loo yidhi desktop, halkana loo yidhi taskbar? Aan ku fahansiiyo. Desktop waxa ay qabataa shaqo gooniya oo iminka haddii aan right click idhaahdo, awood waxaan u leeyahay waxaanu adeega inaan isticmaalo. Marka waa shaqo gooniya. Dabcan taskbar amba liidkan hoose haddaan isagana meesha bannaan oo kale aan right click ku idhaahdo, isagana shaqo gooniya ayuu qabanaya oo isagana xog amba shaqo gooniya ayuu qabanaya. Haddaan koonahan aan ku idhaahdo, waxaad aragtaa wuxuu iisoo saarayaa saacaddii buu tusayaa. Haddaan halkan ku dhufto, iminka aan ku dhufto, wuxuu tusayaa wifi-gii, bluetoothkii, codkii, yacni ayaan ka maamulanaya. Waay, haddaba waxaan ku horeynayaa taskbar. Taskbar halkan hore waxaa inoo yaala waa taariikhdii iyo saacaddii, guud ahaan waxaa inoo yaala yacni datekii. Halkan ku xigtana waxaa inoo yaala, haddaan click siiyo, xogo fara badan baa inoo yaala. Halkan hoose waxaa inoo yaala waa baytarigii. Halkan waxaa inoo yaala waa audiyihii amba waxa weeyaan waa codkii baa inoo yaala. Halkanna waa shaashadii screenka oo waan dallici karaa iftiinka, waanaan badin karaa. Waay, halkanna waxaa inoo yaalaa, halkan sare waa wifi-gii. Haddaan falaadhaare halkaa eegeysa, haddaan click siiyo, wuxuu ii sheegayaa internet aan u baahanay inaan isticmaalo. Waan gartay. Markaa guud ahaan halkan waxaa ku jira internetka iyo wifi-ga iyo waxyaabihii lamidka ah. Qaybtan waxaa kuusoo geli doona programmada aad adigu rabto inaad soo gashato. Qaar yani adaa maamulanaya. Iminka haddii aan rabo inaan kan ka saaro, right click baan leeyay, waxaan taabanayaa on unpin from taskbar. Waay, haddii aan rabo inaan program cusub soo gashado, tusaale ahaan oo kale waxaan rabaa inaan soo gashado Google oo kale. Google right click baa ku leeyahay. Tusaale ahaan aan qoroba, waxaan qorayaa Google baan qorayaa. Kan oo kale Google kan oo kale igu jira, right click baan leeyahay. Kadibna automatically markuu ii soo baxo waa right click baan siinayaa. Waay, Kadibna waxaan dooranayaa un pin to taskbar. Pin to taskbar oo imika unpin weeyaan uu u yaalaa, laakiin wuxuu kuusoo qorayaa pin to taskbar. Kadibna automatically halkaas ayuu kaaga soo muuqanayaa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa waa searching. Waxaad ka baadhaysaa waxa computerkaaga kugu jira. Tusaale ahaan, waxaan ku qorayaa imika anigu Photoshop. Waa kan. Waxaa u baahan inta kugu jira computerkaaga ayaa laga raadiyaa. Sidoo kale hadduu wifi uu kuu furayna, wuxuu kuusoo saarayaa wax kasta oo aad raadiso oo aan computerkaaga ku jirin, laakiin internetka aad ka dhex raadin karto ayaad halkanna uu kuusoo saaraya. Marka waa laba qaybood. Markaad ku qorto Photoshop, imika wuxuu soo baxayaa appkii aniga igu jiray iyo appkii internetka ku jiray. Way fahanteen baan filayaa. Qaybtan waa qaybta ugu muhiimsan, waa qaybta mar walba shaqada aad ka qaban doonto. Start menu ayaa loo yaqaanaa. Start menu laba nooc ayaa looga shaqaysiiyaa. Haddaan imika keliya ku dhufto oon hal mar taabto, wuxuu iisoo saarayaa dialog boxka noocana, khaanada noocana. Khaanadan waa xog muhiim ah ku jirta halkan. Haddaan imika taabto, waa qaybtii powerka, waa computerkaaga intii qeyb ee loo baktiinayay. Haddii imika shir muhiima ama si kedisa lagugu soo galo, lock baa taabanaysaa, markaba lock buu isku rogayaa. Haddii aad rabto sleep, shutdown, restart, waa sidii caadiga ahayd waay. Halkanna waxa aad soo gashatay programmada sida imika taskbar. Waxaan kugu uri waxa lasoo gashadaa programmada. Programmada halkan yaalana anaa soo gashaday. Tusaale, imika waxaan odhanayaa baan ku uri Google baan qorayaa. Okay, Googleka waxaan odhanayaa on right click, waxaan taabanayaa pin to taskbar. Automatically imika xaguu Googleka ii soo gelayaa? Waa kan, halkan buu ii soo galay. Haddii aan rabo inaan khaanadan ka saaro oon automatically xaggan ka qariyana, right click baan ku dul odhanayaa. Right click waxa weeyaan waa labada button ee is ag yaalay halkan, sida mouseka ka midigta right loo yaqaanaa. Kadib waxaan odhanayaa on unpin, yani maxay, from start taskbar ma odhanaya. Taskbar waa liidkan hoose. Waxaan odhanayaa start, automatically waa laga saarayaa. Inaad fahanteen baa rajeynayaa. Waayahay, qaybtan start menu click baan weli maraynaa, yani waxaan kuli waa ku dul dhufanaysaa ayaan weli maraynaa. Qaybtan setting baa loo yaqaanaa. Settingsku waa maxay? Waa xogtii computerkaaga oo dhan bartii laga maamulayay. Hadhow tole wayn baran doonaa, waynu kusoo noqonaynaa. Waa guud ahaan halkii wax laga maamulayay wey. Markaa settingskiina halkaasi ayay inoogu jiraan. Waay, markaa iminka click baan ayaan ku baray waxyaabaha clickta ee kuugu jira starta, waad baratay. Haddaba right clicktu waa maxay? Right clicktu waxa weeyaan, right click haddaan ku dul dhufto starta, markaan dul joogo, waxaa ii soo baxaya qoraalkan dheer. Qoraalkan dheer waxaa igu jira xogo fara badan: taskbarkii, task managerkii, file explorerkii. File explorerku waa ka ugu muhiimsan, xogta ugu badan ku jirto computerkeena. Waa bahalka yar huruudda bartan ii yaala fileka. Haddaan imika gudaha u galo, file explorer baa loo yaqaanaa. Waa kan. Waxaa kuugu jira desktopkii, downloadkii, documentigii, computerkaaga gudihiisii oo dhan baad halkan ka maamulaysaa, oo magaciisa waxaa loo yaqaanaa file explorer baa loo yaqaanaa. Haddaba right click markaan ku dul idhaahdo, qaybtan ugu sareysa waxaa loo yaqaanaa install apps, oo waxaa kuugu jira dhammaan computerkaaga programmada kuugu jiro dhan, waa halkaad ku ogaan karto. Badanaa dhalinyartu waxay dhahdaan, markaan rabo inaan program computerkaaga ka delete gareeyo, sidee maan uga delete gareeyaa? Tusaale, dadka qaar waxay dhahdaan, iminka CapCut baan rabaa inaan ka delete gareeyo, halkan buu taabanaya, delete buu odhanaya. Dee computerkaaga weli kamuu bixin, uu ku jiraa, laakiin qaabkeega looga delete gareynayaa waa qaabkan. Halkan starta right click odhanaysaa, waxaad tegaysaa installed apps baad tegaysaa. Then halkan waxaa kuu soo gelaya guud ahaan inta app ku jira computerkaaga, tir ahaanna halkan bay kaaga soo muuqanaysaa. Aniga 57 amba 57 ayaa iigu jira program. Haddaan u baahana inaan Photoshopkan iska saaro 2023ga, saddexdaa dhibcood baan taabanayaa. Kadib waxaan dooranayaa uninstall. Uninstall haddaan taabto, kadibna yes baan sii taabanaya, next, automatically saasuu computerkayga programkayga baxaya. Waana program kastood u baahan tahay, saddexdaa dhibcood baa taabanaysaa, then uninstall, waa iga saar weeye. Automatically markaa saasuu kaaga baxaya. Waayahay, iminka taskbar managerka, taskbarka intaasaa ugu muhiimsan. Waxaan baranaynaa qaybta loo yaqaano desktopka. Saaxiibayaal, desktopka waa maxay? Desktopka waa shaashadan halkan inoo taala. Waayahay, shaashadan halkan inoo taala maxay qabataa? Shaashadan iminka icona inoo yaala, programs baa inoo yaala. Waxaan rabaa inaan folder ku sameeyo. Folderka waxaa dhahdaa waa khaanad aan ku guranayo programmadaydan amba casharadayda amba xogtayda. Sidee folder loogu dhex sameynayaa shaashadda? Right click baad odhanaysaa. Right click waaniga kuri waa labada button ee halkan ku ag yaala mousekaaga qaybta midigta. Right click markaad tiraahdo, new baad dooranaysaa. Automatically marka new aad taabato, halkan waxaa kaaga soo baxaya folder. Folder markaan taabto, waxa ii samaysmay hadda waa folder cusub. Haddii aan rabo inaan magac ku qoro, waxaan ku qorayaa tusaale ahaan oo kale tusaale.
Waay, tusaale baan ku qoray. Haddii aan rabo inaan qaado, halkan baan geyn karaa, halkan baan geysan karaa, anaa maamulanaya. Haddii aan rabo inaan magaca ka bedelana, right click baan ku dul odhanayaa. Qaybtan, yacni halkan hoose, show more options baa taabanaysaa. Waxaa kuu soo baxaya linekan dheer. Kadib waxaa ka dooranaysaa rename. Hadda waxaan ku qorayaa tusaale ahaan oo kale man, saasaan magacii uga bedelaya. Haddaan folderka dhexdiisa dhex galo, waxa waad aragtaa, waa folder uu maran yahay, waxba kuma jiraan. Waay, kan waxaa loo yaqaanaa markaa waa folderkii weeye, waana qaabka lagu sameeyo Windows 11-ka. Aynu ka soconno. Waxaan rabaa in iconada halkan yaala aan isweydaariyo, aan waaweyneeyo amba aan qariyo, marba saad u fahmaysid. Right click baan odhanayaa. Dabcan right click markaan desktop ku dhahdo, halkan waxaa loo yaqaanaa waa view. Haddii iminkaan idhaahdo iconskayga, yacni bal u fiirso saa la iga dhigo, waan waaweyneynayaa. Sidoo kale waxaan odhanayaa waxaad ka dhigtaa middle amba dhexdhexaad. Waad aragtaa, dhexdhexaad ba laga dhigaya, waana sidii ahaa markii hore. Haddii aan idhaahdo view baan tegayaa, small, aad u yaryaray baan leeyahay, waa la yaryaraynayaa programkaygii ama programskayga halkan ii yaalay amba xogtii ilaa folderadii wixii desktopka ii yaalay. Markaan waxaan odhanayaa middle ka dhigo, dhexdhexaad. Waayahay, haddaba waxaan odhanayaa shaashadda desktopka programmadan ii yaala dhammaantoodba iga qari. Caruur baa xaafadda kuu joogta, waxaad rabtaa inaad desktopkaagan documenti, xog muhiima, waxbaa kuu yaala amba asxaabtaadaad ka qarinaysaa. Sideebaad u qarin kartaa? Right click unbaad halkan ku odhanaysaa shaashadda, yacni right click unbaad ku dul odhanaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa view, kan ugu hooseeya maxaa kuugu qoran? Show desktop icon. Automatically imika wax xoga oo ii yaala halkani ma jirto. Qofkan laptopkayga u dhiibaa desktopka xogtii yaalay ma arkayo. Hadduu xitaa si kasta u raadiyo, ma ogaan karayo. Already wuxuu moodaya inaanay waxba ii oolin. Kadibna computerkaygii xogtaydii sidaasi ayay iigu qarsoonaanaysaa. Haddaan rabo inaan soo celiyo, right click ma odhanayaa, view baan tegayaa, dan markaasi halkan hoose ee show desktop ayuun baan mar labaad click siinayaa. Xogtaydii sidaasaa laygu soo celiyey. Aynu ka gudubno, saaxiib beel xasuusin, waan yara dedejinayaa, marka u yara fiirsada insha Allah. Inaad fahantaanna waan rajaynayaa. Right click baan odhanayaa. Waay, qaybtan iyadana waxa weeyaan waa qaybka iminka programka hagan ku yaala amba xogta ku taala desktopkaaga. Waxaa odhanayaa qaabka magacyadoodu iskugu xigxigaan amba B C D da A to Z iigu nidaami. Marka waxaa laigu nidaamayaa habkii xarfuhu ay u kala horreeyeen, A ilaa to Z. Haddii aanu waa qaybtan hoose. Haddii aan rabo inaanu size ka dhigana, sizekeedana u fiirso, waxaa layga dhigayaa halka sizeka laga eegaya. Marka adaa qaabka u nidaamsanayso. Item type baad samayn kartaa, oo waxa weeyaan waa sida item typeka loo yaqaano, oo uu typing buu ku sameynayaa, yani u nidaaminayaa. Waay, date waxaad samayn kartaa sidoo kale in aad kala rogto. Tusaale ahaan iminka recycle binka ayaa markii hore ii sarreeyey, iminka isagaa hoosey. Haddaan idhahdo sidiisii ku celi, waad aragtaa, waan ku dhufanayaa, recycle binkiiba halka sare hadda maraya. Inaad taana fahantay waan rajeynaya. Waay, weli maxaan ku jirnaa? Waxaan ku jirnaa waa desktopka xogtiisii. La soco, halkan waxaa loo yaqaanaa waa refresh. Computerkaaga hadduu cuslaado, right click baad taabanaysaa, refresh waa kaa. Hadduu computerkaaga yaro cuslaado, refresh waa lagu halka lagaga sameeyo. Waay, inaad fahanteen baan rajeynaya. Right click markaan idhaahdo, qaybtan waxaa loo yaqaanaa display setting. Display settingka haddaan taabto, wuxuu keenayaa qaybta displayga, gaar ahaan settingskiisa. Halkan yani waxaa ku jira waxyaabo fara badan, xogo fara badan ayayna ugu jira, oo waxaa ku jira yani display settingka settingskii xogtiisa oo dhan baa ku jirta. Marka ma rabo inaan hadda idinka hor dhace ee nidaam ahaan baan raba inaan waxbarashadeena u wadno. Marka way ka noqonaynaa, waayo Windows 11-ku settingskiisa isaga hal meel ba laga maamulaa, sidii 10-ka ma aha, wuu fudud yahay. Waay, haddaba waxaan rabnaa inaan settingska caadi u bilowno. Desktopki iyo taskbarkii ood la fahantay Windows 11-ka waa intaa yara fudud. Waxaan tegi doonaa horta waxa loo yaqaano File Explorer baan teginaa intaana settingska u gudbin. File Explorer haddaan gudaha u galo, File Explorer horta waa ka noocan loo yaqaano. Waa halka File Explorerku waxa weeyaan waa halka xogta computerkaaga aad ka wada heli karto hal meel. Tusaale, haddaan qaybtan This PC taga, halka hoose wuxuu geenayaa computerkayga, waa qaybta C iyo qaybta D. Halkan ardayo waan kugula dardaarayaa, computer kasta markaad soo iibsato, qaybta C-da ayuunbaa kuugu samaysan. Laba qaybood u kala qaybso, oo waxaad samaysaa qayb D-daa soo kordhi. Sababta aan anigu badanaa aan qaybta D-da u isticmaalin, C-da u isticmaalin, waxa weeyaan taladaa yar iga qaata. Haddii computerkaaga qadar ku yimaado, gaari ka dhaco amba uu burburo xogta, amba uu yacni qadar kale ku yimaado, xogtaada waa lagu badbaadin karaayo serverkan D-da ayaa kuu badbaadinaya.
Oo C-da ayuunbaa marka la update gareeyo computerka amba refresh amba wax lagu sameeyo, C-da ayaa masaxanta. Badanaa D-da waa iska caadi, waa normal. Marka xogtaada D-da gasho si mar walba ay kugu kaydsanaato. Inkastoo computerka xitaa hadduu dusha kaa jajabo aad xogta la soo bixi karto. Waxaa jira wax loo yaqaano cajalada hard diskiga ayaa jira, oo badanaa hard diskiga ayaad yani la soo bixiyo, computerka lumaad gashanaysaa amba meel kale oo xogtaadii waa la wareejinaysaa. Waqtiyadan casriga yani xogtu maba luntaba haddii ay computerka aanad adigu masixin ood gacantaada ku dhiligareen, laakiin haddana D-daas badanaa saaxiibeel samaysta. Waxba yaan ku dheeraan. Qaybtan This PC baa loo yaqaanaa, oo waxaa kaaga soo muuqanaya computerkaaga markaad geliso flash, markaad geliso waxyaabo kale ayaa kaaga soo muuqanaya. Tusaale yaro kooban baa ku siinaya. Iminka waxaan gelinayaa mobilkayga. Haddii aan geliyo, yani tusaale ahaan mobilkayga haddii aan rabo inaan geliyo iminka, oo u fiirso, mobilkaygaan gelin doonaa xadhigiisa. Halkaa maxaa iga soo bixi doona? Waxaa ii soo geli doona maxay? U fiirsada, This PC baan tegayaa, waxaa ii soo geli doonaa, waad aragtaa, USB gii aqbal buu igu leeyahay. Marka mobilkan ka aqbalayaa iminka. Marka waa inuu halkan iga soo muuqdaa. U fiirso, waka mobilkaygii wuxuu ku leeyahay mobil Apple amba iPhone ayaa kusoo biiray. Oo iminka haddii aan dhex galo mobilkayga, awood waxaan u leeyahay mobilkayga waa kan storagekiisa, wixii dhex yaalay mobilkayga, xogo sawiraan waan kala soo bixi karaa. Mobilkayga wixii xog igu jirta halkaasi ayaan ka soo saaran karaa. Okay, marka waa tusaale una aan ka noqdo, aan ka saaro xadhigga. Marka waxaan ka wadaa, haddii aad flash geliso iyo haddaad USB kale aad gelisaba, mar walba halkan waxaa kuusoo gelaya This PC, flash, waxyaabaha halkan laga arka weeyaan. Waay, qaybtana waa desktopka. Desktopkii halkan banaanka inoo yaalay baad halkan ka dhex helaysaa. Waa imika halkan waxaa desktopka inoo yaala CapCut iyo folderkii maan hadda soo samaysanay. Qaybta download waxyaabihii aad la soo degtay baa ku yaala, documentiga, xogahaagii, pictureska. Waxaan waa folder, waa khaanadaha ku gaarka ah weeye. File Explorerna yani adeegaasu qabtaa, isagana inaad ila fahantay saaxiibayaal waan rajaynayaa. Waay, haddaba halkii imika ugu muhiimsaneed bay bilaabi doonaa ee la socda. Intaanan settingska aanan gudagelin, waxa aynu yani isha yara marin doonaa computerkaaga. Maxaad ku ogaan doontaa noocuu yahay computerkaaga, haddii noqoto memorygiisa, hard diskigiisa, awoodda computerkaaga iyo modelkiisa? Qaab noocyaa loo ogaadaa? Waa arrin muhiima saaxiibayaal. Waay, laba qaab wey. Qaybta koowaad waxa weeyaan qaybtan taskbarka loo yaqaano. Halkaa yara bannaan ayaad right click odhanaysaa, waxaad dooranaysaa halka sare ay ku qoran tahay Task Manager. Task Manager marka aad taabato, halkan ayaad ka dooranaysaa qaybtan performance baa loo yaqaanaa. Qaybtaa yar ee wadnuhu ku sooran amba liidka yare ayaad taabanaysaa. Click markaad siiso, haddii iminka aan soo weyneeyo, halkan waxaad aragtaa computerkayga xogtiisu isiinaya. Qaybtan ugu sareysa waxaa loo yaqaana waa CPU, oo macnaheedu tahay Central Process Unit ayaa loo soo gaabsaday. Computerkayga modelkiisu amba Core i-giisu waa Core i7. CPU maskaxdiisu amba gigahertzgiisuna waa 19 amba waa 190 uu fiican yahay. Memorygiisuna haddii aan eego amba maskaxdiisu waa tan, haddaan taabto waa 16 GB maskaxdiisu weeyaan. Halkan wuxuu kaa siinayaa xogtii computerkaaga intaa isticmaashay iyo intaanad isticmaalin, halkan ayaad ka eegan kartaa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa hard disk, waa maskaxda, waa halka ugu muhiimsan weeye. Memorygu waa RAM-ka, isagu waa 16 GB. Waxa fiican computerkaagu inuu 16 ilaa 8 inaanu ka hooseyn, 16 meelaha uu noqdo amba 8. Waay, diski waa maxay haddaba hard diskigu? Hard diskigu SSD baa ugu fiican. HDD baa jira amba HHD baa jira, laakiin SSD da ugu fiican. HHD da waxaa ka fiican SSD. SSD ga waa maxay? Waa 512 GB. Waxaa ka sarreeya unka loo yaqaano 1 terabyte, waa 1000 GB, kaasun baa ka sarreeya. Dee kaana inagu ma adduunkan u shaqeynayna. Waay, halkan wuxuu kuusoo dhigayaa wifi, oo wifiga goormuu kuusoo dhigaya? Waa markuu wifi kuu furan yahay oo keliyaata. Haddaan wifiga xidho hadda, wax wifiya ima soo dhigayo. Marka wifiga xawaarihiisa iyo xogtiisa dhammaystiran iyo magaca wifiga waxaba halkan buu kuusoo dhigayaa, iyo inta ilig ee kuu shaqaynaysa inuu daciif yahay inaanu ahayn. Meesha ugu muhiimsan ee kombiyuutarada ugu wanaagsan laga eega waa qaybtan, waxaa loo yaqaanaa GPU. Kan ugu sareysa waxaa loo yaqaanaa baa kuri waa CPU, oo loo soo gaabiyey Central Process Unit. Kan laakiin waxaa loo yaqaanaa GPU, oo loo soo gaabiyey Graphic Process Unit.
Oo marka waa graphic cardka. Graphic cardka waxaa loogu talagalay, graphic cardka imika markaan ku dhuftay, awoodiisu waxa weeyaan waa 7.9, oo macnaheedu tahay waa 8 GB. Yani graphic cardka waxaa isticmaala dadka IT-ga, dadka editorada ah, dadka injineerada ah ayaa isticmaala. Oo graphic card computerkaagu haddii aanu lahayn, awood male, kumana isticmaali karto programmada, oo culays iyo kulayl iyo guux fara badan ayuu kugu keenayaa. Intaanaanad ka faa'iidaan baan ugu talagalay. Aan haddaba settingska wada aadno. Waayahay, dabcan saaxiibayaal, qaybtan start menu ayaanu ku noqon doonaa. Markaan click siiyo start menu, halkan settingska, yani mar walba halkaa waa xasuusin, mar walba oo aad u baahan tahay inaad settingska aad xog ka soo qaadato, waxba ha isdhibin, halkan start menu tag, settingskii waa kan, kaasunbaad taabanaysaa. Automatically computerkaaga settingskiisa oo dhan halkan baad ka maamulaysaa. Waay, qishka koowaadeen idin siinayaa, saaxiibayaal, Windows 11ku mar walba update buu u baahan yahay, isbuuc walba, bil walba update buu u baahan yahay. Haddaanad update garayn, culaysyo fara badan ayaa computerkaaga ku dhici doona. Marka iska update garee. Settingska markaan tago, wuxuu siinayaa computerkayga magaciisa waa HP EliteBook baa loo yaqaanaa, waana 840. Wuu iska fiican yahay. Waxaa ka sarreeya mid loo yaqaano 10,000 amba 1030 amba 1010 amba 1020. Marka 830 iyo 840na way fiican yihiin, waana G5, aad bay wanaagsan yihiin, oona aniguba ku isticmaalaya dee softwareda waaweyn. Waay, sidoo kale halkan wuxuu kuusoo dhigayaa wifi-ga, halkanna wuxuu kuusoo dhigayaa update-ka. Oo haddaan imika Windows update taabto, hadda aniga update baa igu socda oo Windows 11 versionkii 2025-ka ayaa hadda dib loo soo daayey. Markaa kaasna hadda anigu updatekiisii ku wadaa, wuxuu ii marayaa 26. Marka updateka inaad mar walba computerkaaga aad siisahay waa markastoo aad qeyrkaa la tartami karto, computerkaagana aad wax wanaagsan aad ku qabsan karto, sidoo kale aad casharo fiican iyo programmadana uu kuu qaadi doono. Marka mar walba updateka ku dadaala, sida moobilada Samsunga iyo iPhone, Androidka iyo iPhone-kuba ay u qaataan update joogtaa, kuwana way u baahan yihiin computeraduna, sidaas ula socda insha Allah. Qaybtan ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa home. Settingska markaan imaadno, home markaan doorto, halkan waxaa ii soo baxaya yani shaashadda. Shaashadda waxaa loo yaqaanaa personality your device, oo waxaa laga maamuli doonaa shaashadda amba computerkaaga guud ahaan midabkaa laga wada bedelaya. Yani Windows 11 waxyaabuhu aad aan uga helay ugu fiican yahayna waxaa ka mid ah waa qaybtan. Tusaale ahaan oo kale, iminka haddii sideedoo kale aad badanaa computerka waqti badan aad ku qaadato oo indhuhu ay kugu xanuunaan, midab badan baad dooranaysaa. Waxaan kuhi home baad tegaysaa, halkan hoose ku yaalaa. Iminka madow baan ka dhiganaya, u fiirso bal haddaan iminka desktopka ku noqdo, eeg, dhammaan shaashadii waxaa laga dhigay madow. Haddana start menu kusoo noqdo, black waa la qurxiyey. Haddana halkan kala galo, u fiirso. Haddana file explorerkii galo, u fiirso, oon gudaha u gal, waa wada madow. Indhahaagu way ku raaxaysanayaan, computerkana muddo badan baad isticmaalaysaa. Waay, marka maxaan kugu uri? Sidoo kale kan baad ka dhigan kartaa midabkan. Sidoo kale waxaad ka dhigi kartaa yani midab aale midabka u baahantay. Kanna waad ka dhigan kartaa, waxaad ka dhigan kartaa midabkan kale. Waayahay, midabkan waxaad ka dhigi kartaa isagana noocana. Markaa kan baan iska isticmaalaynaa madowga, maadaama cashir sharxayno, sidii kuna qoraaladeeda caadi ugu aragtaan. Waay, markaa home waxaan kugu uri intaasaa ugu muhiimsan, oo midabada iyo waxyaabahaas ayaad halkan ka maamulanaysaa. Waa qaybta home. Intaasaan horta xog muhiima ku siinaya. Waayahay, qaybtan waxaa loo yaqaanaa system. System waxaynugu jiraa displaygi, oo displayga iminka haddii halkan displayga doorano, wuxuu ku siinayaa brightenkii, waxyaabihii halkan ay kusoo aragnay ayuunbuu ku siinayaa. Marka system waxyaabaha ay qabato waa halkan waxaa ku jira sound, codkii baa nugu jira. Sidoo kale halkan waxaa nugu jira storagekii, oo computerkaaga maskaxdiisii aad la soconaysa bidqabkeedii wixeedii. Markaa system waxaa nugu jira storagekii, yani waa duxdii, halkii bayteriga ciladiisa laga eegay, maskaxdii computerka, waxyaabihii halka lagala soconayo, waa halkii ugu muhiimsanayd. Qaybtan waa Bluetooth, waa iska garanaysaan. Kanna waa network, internetkii oo sidii caadiga ahayd weeye. Halkanna waa qaybta iminkaan ku tusay. Personalizationkuna waxa weeyaan waa midabadii iminkaan soo eegnay, oo aniga kanbaa ii dooran, kaad u baahantahayna waa doori kartaa. Halkan waxaad ka dooran kartaa themes fara badan oo midabo fara badan baad kasii xulan doontaa, oo nooc walba black white bay xitaa leeyihiin. Marka waka sidoo kale halkan background baad samayn kartaa, oo yacni tusaale ahaan oo kale slide show waxa la dhahaa baa jira. Marka waa 3D baad ka dhigi kartaa. Marka muhiim maaha, laakiin dad fara badanna uu kaa cunayaaye, kan kuwan normalkee diyaarsan uun sida kaygan oo kale imika dooro, sidaasaa kuu fiican oo kugula talinayaa. Qaybtani apps baa loo yaqaanaa, iyadana waa qayb muhiima oo install appska iyo waxyaabihii aan soo aragnay ee ku jiray computerkaaga Halka starka kasoo sharxay baa ku jira. Qaybtan waa muhiim haddaba. Account waa qaybta ugu muhiimsan, waa qaybta computerkaaga passwordka lagaga aad kaga xidhanayso, waa qaybta aad dateka iyo timeka muxuu ahaayey ayay ka sarreysaa. Waata date and timeka waa kan, accountna waa kan. Marka accountigu waa qaybta ugu muhiimsan. Accountiska aan baan isla eegno. Waay, waxaan rabaa imika inaan waxaan qorayaa tusaale ahaan oo kale informationka computerkayga markuu soo kacayo, magacii uu kusoo kacayay iyo sawir baan gelinaya. Computerka marka la shido soo sawir lama soo, sawir yar baa soo baxaya, soo ma? Halka laga geliyaa waa halkan. Waxaad tegaysaa on open camera, kamarada caadiga ama browser file, kadibna sawir ahaan ayaad uga soo qaadanaysaa sawirka kuugu jira computerkaaga. Sidaasi ayaad markaa usoo dhex dhiganaysaa. Markaa sawirkaaga gasho, hadhow computerkaaga markuu soo daarmo waa sawirka yar la soo kacayo weeye, intaanad passwordka gelin ka horeeya. Waay, waxaan u gudbaynaa qaybtan loo yaqaano accountiga. Waxaan baranaa kugu uri qaybtan waa qaybtii your info loo yaqaanaa. Qaybtan waa qaybta loo yaqaano sign in options. Yani waxa weeyaan wuxuu ku siinayaa ilaa iyo toddoba amba lix qaybood oo passworda oo lagu xidho computerkaaga. Ta koowaad wuxuu ku leeyahay passwordka computerkaaga qaabkaad ugu xidhanaysaa. Halkaan kugu yara celiyo, tani waa muhiim. Yani waxaad tegaysaa markaad settingska aad taabato, qaybtan account baad ku dhufanaysaa. Account markaad ku dhufato, waxaad kasii dooranaysaa qaybtan halkan mustarada yar baad hoos usoo wadaysaa, waaba tanba. Waxay ku xigtaa maxay? Waa tan labaad. Computerkaaga markaa lix qaab baad password ugu xidhi kartaa. Ta ugu muhiimsanna waanu sheegi doonaa. Qaybtan waxa weeye inaad weji ahaan aad ugu xidho, face ayaad ugu xidhaysaa, weji baad ku xidhaysaa sidii mobilka. Tan oo kalena waxaad ku xidhaysaa finger, suul ahaan, oo imika laptop anigu isticmaalaya finger uu leeyahay, suul ahaan waad ugu xidhi kartaa. Kani waxa weeyaan waa pin Windows baad ku xidhi kartaa. Kani waa security key, waxa weeyaan flash iyo USB yadii. Flash baad ku xidhi kartaa pin ahaan, flash baad gelinaysaa. Flashtaasood gelisa mooyaane flash kale kaga bixi maayo passwordku, hadday kaa luntana ina laga jabiyo noqonayaa. Ka kalena waa password, waa nambaradii amba waa magacaantii amba waa xuruuftii way keenaqaanay. Kana waa sawir ahaan, sawir baad image ahaan u gelinaysaa. Markaa mar walba sawirkaasaa tusaysaa, wuu ka furmaya. Markaa teebaa ugu fiican? Kan furuhu ku sawiran yahay passwordka ayaa ugu fiican, kan baana kugula talinayaa, waayo kan magac, number, wax walba waad gelin kartaa. Haddaan isaga doorto iminka, waxaan taabanayaa un add baan taabanayaa. Markaan add taabto, waxaan gelinayaa tusaale ahaan oo kale iminka waxaan gelinayaa password. Waay, kadibna mar labaad baan passwordkii qorayaa. Waay, kadibna waxaan qorayaa kelmad amba magacaagaad qoraysaa amba kelmad aad adigu ka xasuusato, magacaagaba iska qor. Waay, anigu maan baan qoray. Kadibna next baan odhanaya, finish baan odhanaya. Computerkayga iminka hadda sidaasuu password igu xidhan yahay. Haddaan iminka idhaahdo aan ku dhufto xaggan sare ku dul dhufto, wuxuu leeyahay change buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay change macnaheedu waa maxay? Passwordkii hore bedel. Marka hore muxuu lahaa? Add buu lahaa. Marka computerkayga hadda saasaan password ugu xidhay, qaabkaasaan ugu xidhanaysaa. Inaad fahanteena waan rajaynayaa, saaxiibayaal. Waay, qaybta kale waxaa loo yaqaanaa time and language, oo halkan waxaad ka buuxinaysaa saacadda, dateka iyo waqtiga ayaad xaggan ka maamulanaysaa. Dee intaa waad fahmaysaa, haddaad fahmi weydana daada ceeb kugu tahayba, waa sida mobilka oo kale. Qaybtana waa language. Qaybtan baa muhiima, xoogaa xog yar ka yara siinayaa. Tusaale ahaan oo kale imika waxaa ku jira tan, waxaa ku jira English baa ku jira. Haddii aan rabo inaan luqad kale kusoo darsado, waxaan taabanayaa un halkan add language. Tusaale ahaan Carabi baan kusoo darsanaya. Marka Carabi baan raadinayaa, Alcarabiya waxaan raadinayaa tusaale ahaan oo kale Mamlakatu Sacuudiya, waka Carabi, Almamlakatu Alcarabiya Sacuudiya, kaasaas badanaa saxdiya, kaasaan taabanayaa. Dan markaan taabto next un baan leeyahay, automatically install baan leeyahay. Sidaasaa computerkayga markaasi hadda Carabigii loogu daray. Sidaasaa maxaa ugu jira hadda? Carabi baa ugu jira, oo Carabigii hadda sidaasi ayaa computerkayga loogu daray. Oo maxaan ku garanayaa? Halkan hoose saacadda agteeda u fiirso, English baa igu qoran iminka. Haddii aan taabto Alt iyo Shift, wuxuu isku bedelayaa xarafka cayn, oo macnaheedu tahay luqad kale kugu soo birto. Iminka Carabi baa ku dooran, oo wax kastoo aan qoro Carabi buu noqonaya. Tusaale haddana xaggan imika qoro, xagga haddana imika qoro, aan idhahdo Maxamed baan qoraya, u fiirso, waa kaa. Markiiba maxaan qoray? Maxamed baan qoray. Isagaaba isii hagaya, Maxamed Saalax buu leeyahay. Waanay kugu lahaa hadduu internetku furan yahay, isagaaba automatically kuu hagaya. Marka Alt iyo Shift ayaan ku baabiinayaa, oo waxaan leeyahay English ugu bedel.
Taana waad ila fahanteen baan rajeynaya. Marka saaxiibayaal, marka la joogo halka luqadaha amba settingska, halkan baa intan baa ugu muhiimsan. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa privacy and security. Kadibna taa ugu sareysaa dooranaysa haddaad u baahato. Waxa weeye inaad computerkaaga caafimaad qabkiisa aad ogaataa waa muhiim, securitygiisa. Aniga dhammaanba tickta ay saaran. Adiga halkani haddii ay huruudi kuu tahay, waxaad u baahantay inaad ku gudaha u gasho oo aad hagaajiso oo markaasi aad mar walba badqabka la socoto computerkaaga. Waayahay, qaybtan ugu hooseysana waa Windows update-kii, oo waa kii markii hore baan kuusoo sharxo. Hadda aniga wuxuu isii maraya durtaba 37 ayuu ii marayaa, waana halka mar walba update-ka lagu hubiyo. Aad iska xidho settingska. Settingska haddaad tegayso, waxaan ku uri start dul tag, kadibna settings unbaad dooranaysaa. Automatically halkan unbay xogtii oo dhan ku imanaysaa. Window update imika xaggan aan kusoo arkayna, halkan inoo yaala, halkan inoo yaala. Halkan waxaan kugu uri waxaad ka bedelaysaa shaashadaada screenkeeda, oo sideeni hore iskaga ceshanaynaa tusaale ahaan oo kale. Waayahay saaxiibayaal, haddii halkan aad soo gaadhay Windows 11, wax badan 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 baad ka faa'iiday maanta. Waayahay saaxiibayaal, Windows 11ka intan haddii aad fahanto, wax badan ayaad fahantay, wax badan ayaad fahantay. Insha Allahu tacaala, haddii aad xiisanaysaan koorsooyin kale inaan bilowno sida Word, Excel, PowerPoint iyo waxyaabihii kale, iyo haddaad xiisanaysaan graphic designka sida Photoshopki, Adobe Illustratorki, video editingka Adobe Premiereki, dhammaanba waad ila soo wadaagi doontaan insha Allah. Koorsooyinka diiwaangelintoodina waanu wadnaa, oo ardayda kombyutarka taqaana ee aan shahaado haysanna waxaan ugu bishaaraynaya akaademiyaddu shahaada ugu sameynaysaa, discount gaarana waa loo sameynayaa, waana shahaado caddayn leh. Keliyaata waxaa lagaa qaadaya imtixaan, waxaa lagaa rabaa sawir kura iyo wixii kale information lagu siin doono. Haddaad u baahantay graphic design, video editingna, isdiiwaangeli nambarada shaashada hortaada ka muuqda iyo nambarka committee ku bigaraysan. Saaxiibayaal, waktiga aad daawanayso, taariikhda, sanadka iyo maalintaba iisoo sheega, committee igula soo wadaaga. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.